Waxa kaliyaata ee laisku dhaafay waxa weeyaan xusna dhanni billaah, in aad Ilaahay malo wanaagsan aad ka malaysato. Waa midda keliyaata ee laisku dhaafay, waana midda keliyaata ee noloshaada 100% bedeli karta. Markaad Ilaahay wax wanaagsan maalin Ilaahay keena aad ka sugto, markaad tiraahdo Ilaahay subxaana watacaala ima dayacaayo, Ilaahay subxaana watacaala muraadkayga waa uu ii sahlaa. Markaad adigu dhanka Ilaahay aad adigu mar walbo aad Ilaahay ku kalsoon tahay, aad mar walbo aad malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanayso, aad mar walbo aad yacni aaminsan tahay 100% aana og tahay Ilaahay dhankiisa wax wanaagsan mooyaane wax xun inayna kaaga imaanaynin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay in qof walba wuxuu Ilaahay ka malaysto uu siinaayo. Haddaa Ilaahay ka malaysatay inuu Ilaahay ducadaada kaa aqbalaa, wuu kaa aqbalaa. Haddaa Ilaahay ka malaysatay inuu Ilaahay muraadkaada kuu sahlaa, wuu kuu sahlaa. Haddaa Ilaahay ka malaysatid inuu Ilaahay wax walbo aad rabto adduun aakhira uu ku siinaa, uu ku siinaa. Qisadan maanta aana ii wada runtii subxaan Allah, inta aan diyaarinaya anigayga waaba yaabo khushuucay. Acuudu billaah, subxaan Allah. War waxaa laisku dhaafay waa malaha Ilaahay subxaana watacaala aan ka malaysanayno iyo yaqiinta aan yaqiinsannahana in Ilaahay subxaana watacaala oo wax walba oona siinayo. Haddaba asxaabtayda, kusoo dhawaada laba qiso oo qisaba qisada kale ay ka shidan tahay. Waxa aana ku saabsan tahay qisadeena dikriga istikfaarta iyo dikriye kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalka ee ku xiran muuqaal kale iyo qiso kale iyo dhacdo kale oo aad iyo aad runtii u cajiib ah. Waxa aan rajeynaya muuqaalkan maanta inuu wax badan noloshiina ka bedeli doono, sida anigaba aan ula yaabay oo anigaba aan go'aansada go'aano aad iyo aad u wanaagsan oo aan yaabay qisadan maanta aan wada asxaabteyda. Kuna soo dhawaada mar kale iyo Maymuuna Bashiir Channel. Asxaabteeda, haddii ay cusub tahay fadlan kusoo dhawaaw. Waxaan rajeynaynaa subscribe ii saarto. Waxaa kusii soconaa 26,000 oo subscribe, wax yar ayaa nooga dhiman. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Like-tan ha naga ilaawin iyo share-ta fadlan. Asxaabteeda, qisada koowaad haddaa ku horeeya, gabadhan waxay dhahday muddo fara badan waxaa ku hamin jiray, tiraahdo tobaneeyo sano waxaa ku hamin jiray inaan baxo oo waxay tiri dibad aado oo waxay dhahday nolosheeda isbedesho oo waa xun aan noloshan ka bedelo. Mar walba waxay tiri iftiin ayaa ii muuqanaya dhahday. Mar walbana waxay dhahday Ilaahay dhankiisa ayaan wax ka sugi jiray. Ilaahayna waxay tiri waa aan ku kalsoonaa. Mar walba waxunbaa waxay tiri nafteeda ii sheegi jiray oo dhihi jiray saan arrinta way iska bedeli doontaa, saana wax way dhaami doonaan. Iftiinkaasaa mar walba ii bixi jiray tiri qalbigayga. Waxay tiri wax walba haddii la aqriyo arrinteeda ku taagnaay dhahday. Waxay dhahday heer waxaan gaaray tiri dadka guriga inay aamini jirin, ay dhihi jireen bisinka adi ii safaraa, adi inaa dhooftaa, wara kaafi kal dheeriye, war way kaa fog tahay. Yacni way i beensan jireen dhahdaa. Marka ani laakiin waxay tiri Ilaahay agtiisa waxa jiraa ogahay, awoodaha Ilaahay ayaa ogahay. Ilaahay ayaa waxay tiri 100%, boqolkii malyan aan ku kalsoonahay. Anigoo saas ahee tiri waa isku dayay tiri saa ku bixi lahaa. Wadooyin badan ayaa isku dayay inaan raaco, siyaalo fara badan inaan ku baxo, laakiin waa ii suurtagal weyse. Maskaxdayda ani waxaa ku jiri jirtay dhahday waa bixi doontaa, waa safri doontaa, walow Allah ka dhigay nin dibad joogaba in aad guursato. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah tiri ayaa waxay tiri YouTube-ka anigoo waxay tiri ku jira ayaa waxay dhahday hal mar unbaa waxaa arkay tiri faa'iidada istikfaarta iyo faa'iidada dikriga uu leeyahay. Waxay dhahday markaa faa'iidada istikfaarta iyo faa'iidada dikriga ayaa waxaan ka arkay tiri YouTube-ka, aad iyo aad ula dhacay tiri, waa aan dhageystay. Sida aniga hadda aan gabadhan qisadeeda niigu soo gudbinayo ayay iyadana waxa ay u dhageysatay qisooyin kale iyo qisooyin kale iyo faa'iido kale oo istikfaarta laga arkay ayay dhageysatay. Istikfaartana qof walba oo istikfaarsaday oo dhahay astakfirullah wa atuubu ilayh, astakfirullah, astakfirullah, Ilaahay qof walba oo dembi dhaaf weydiistay iyo qof walba oo istikfaarsaday Ilaahay waxba kama weynaa. Subxaan Allah. Waxay dhahday sidii markaan u dhageystay waa go'aansaday tiri. Marka waxaan soo gatay tiri 2021-kii waxaan soo gatay dhahday faraantiga yare lagu waxay tiri gacanta la gashto oo lagu istikfaarsado, lagu tasbiixsado ee dikriga dhahda lagu akhristo ayaan soo gatay. Waa go'aansaday tiri marka haddaa aan wadada maraayo, haddaa aan gaari saaranayo, haddaa aan waxay tiri goobteeda shaqada joogo, haddii adigu waxay dhahday aan meel walba waxay tiri maraayo iyo meel walba aan joogo iyo si walba waxay tiri ee nolosheeda ay tahayba.
Waa go'aansaday tiri inaa, waxay tiri, astakfirullah, astakfirullah aan dhaho, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar badan aan sameeyo, saliga Nebiga aan sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Adiga waa aan u waday tiri, saan u waday, u waday, u waday, u waday. Maalin maalinta ka dambeysay tiri niyadda waa iisii degaysaa. Maalin maalinta ka dambeysay tiri go'aankeyga unbaa iisii kala cadaanaya. Maalin maalinta ka dambeysay tiri iftiinkii aan, waxay tiri, mar walba ii bidhaami jiray, arki jiray unbaa, waxay tiri, iisii bidhaamaayo. Iyo mar walbana waxay tiri aayadda Qur'aanka "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa" ayaa mar walba, waxay tiri, maskaxdayda kusoo noqnoqonaysay tiri, oo aad moodaa tiri aayaddaas inay qaboojinaysay. Markuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yiri "Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa", waduxaa, suuratu Duxaa. Marka waxay dhahday aniga, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan, waxay tiri, anigoo, waxay tiri, Facebooka ku jiro ayaan waxaa arkay tiri xayeysiin la xayeysiinayo tiri shaqo. Shirkad Turkiga ku taalo ayaa waxay xayeysiinaysaa tiri shaqo, oo waxay raadinaysaa tiri shaqaalayaal ayay raadinaysaa oo gabdho ah. Anigana markaa, waxay tiri, oo welibana waxay tiri ii sheegay takhasuskeyga iyo, waxay tiri, aniga waxay aan bartay ayaa, waxay tiri, shaqaduna tahaa. Waan yaa waxaan dhahay tiri, waxaan rumiyaa, waxaan ama been yihiin, maxaa qaldan, iska fiiri. Waxay tiri waa sii fiiri, waa sii fiiri, waa sii fiiriyey. Adiga waxay tiri ninkii ayaa waxaaban arkay tiri dhahaayo waraaqahaaga noocaas noocaas waa inay noqdaan. Yacni xayeysiintay ka mid ahayd baasboor haddaad haysato, baasboorkaaga shuruudaha waa inaad baasboor haysato, waa inaad CV-gaaga, warqadaada CV-ga haysato, adiga waraaqahaaga waxbarashada, waxyaalo badan la isku geegeeyay. Ninkii waxay tiri la hadlay. Markaas wuxuu igu yiri, aa waa laguu baahan yahay, dadka loo baahan yahay kamid tahay, haddaan maxaa kula sheegay shahaadada noocaas, waraaqaha noocaas. Adigu waxay tiri ninkii ayaa, waxay tiri, waan ka shakiye naaninka muxuu arrinta kugu boobsiina, ninka wixiis ama waa tuug yahay. Adigu waa ka shakinaysaa qof aad Facebook ka aragta ama internet aad ka aragta oo kule noocaas noocaas keen, haa qofkii loo baahnaayaa tahay, baasaboorkaaga keen, waraaqahaaga soo dirso. Adiga waxay tiri waxaan ku wareey tiri in muuqaalo iyo fiidiyoyaal oo dee shirkadiina waxay xayeysiinayso ma leedihiin? Haayoo yiri, waan leenahay muuqaalo, waaba kuusoo, wuxuu tiri linkigaaba kuusoo dirayaabo ee meeshaas gal, markaa kuusoo diro ku dhufso, halkaasaad ka arkaysaa linkiga. Marka waa iisoo diray tiri, aan ku dhufsaday, mise waxaaban ku arkay tiri macalinkeygii. Aniga waxay tiri wax iisoo dhigay oo wax isoo baray oo waxay dhahday alla macalinkeygii waaban arkayaa. Macalinkeygii waxay tiri shirkadda sheerba ku lahay tiri meeshaan. Macalinkan waxay tiri waa macalin, waxay tiri, cajiib ahaayo. Waxay dhahday magaca aabahey iyo magaciisa ayaa isku mid ah. Galaaska marka la joogo wuxuu dhihi jiray gabadhan gabadheydii waaye, maadaama magacayga, magaca aabahey magaciisa isku mid yihiin. Macalinkaa waxay tiri la hadlo, wuxuu igu yiri waa sax gabadheydii. Waxay tiri waa isku sheegay tiri macalin heblaayo heblaayo ahay, gabadhi saas aad dhihi jirta ahay galaaska waxbarashadii iskuulka aad, waxay tiri meeshay doonta waxbarashada jaamacadda ama iskuulkaba ha ahaatee, adigu macalinkaa isku sheegay. Waxay dhahday markii aan macalinka isku sheegay, macalinkiin waxay tiri oo i dejiyey, macalinka arrintii waxay tiri oo iisii kala cadeeyey, waxaan inay run yihiin ii sheegay, inuu asigaba share uu ku leeyahay uu ii sheegay, uu igu yiri gabadheedii kusoo dhawaaw, meeshan waa laga shaqaystaa, meeshan waa saan, meeshan waa saan. Waayahay, alxamdulilaah. Waxay tiri markaas Ramadaanta dhexdeeda la maraayay tiri. Adigu waxay tiri Ramadaanta markay dhammaatay, cid i rumaysatay iyo cid, waxay tiri, waxa aan sheegayo, waxay tiri ilaa iyo haddaba qiyaalaaba loo maleeyayo tiri Turkigaa shaqa kasoo helay, Turkigaa aadaa, Turkigaa i qaadatay. Adiga waxay tiri shirkadiyaa marka lasii xiriiray CV-gi. Markuu macalinka, waxay tiri, igu yiri meeshan meel been ahna maaha, meel lagugu dhacayana maahan, waxan waa sax, shirkaddan waa shirkad jirta, waa shirkad shaqaalayaalna u baahan, anigaaba share ku leh ee gabadheedii kusoo dhawaaw. Marka waxay tiri macalinkeyga igu yiri, aniga waxay tiri go'aankii baan gaaray, baasaboorkeyga waxay tiri koobi ka diray, waraaqeyga koobi ka diray. Adiga waxay tiri safar iyo u diyaargarow, safar ayaa waxay tiri u diyaargaroobay. Waxay dhahday 2 bilood gudahood ayaa waxay tiri ku dhoofay oo aan Turkiga ku tagay. Isma dheheninay tiri noloshayda way ku rumoobi doontaa arrintan. Yacni waan isdhahayay tiri oo ah mar walba Ilaaha aaminsanaa, laakiin sidaan fudud anigu waxa islahaayay tiri ama nin ayaa ku guursan doona dibadda jooga, ama dee waa tahriib iyo waxyaalo kaloo dee sifooyin kale ama wadooyin kale ayaad ku bixi doontaa. Laakiin isma dhehina tiri sidaan fudud intaad Facebook gashid ayaa si fudud u aadi doontaa dibadda ama Turkiga. Waxay dhahday sanad gudaheed waxaan u dhoofay tiri sagaal wadan ayaan u dhoofay tiri. Hal sano gudahood waxaan u dhoofay tiri sagaal wadan.
Ilaahay subxaanahu watacaala ay dhahday arrinteeda waa uu hirgeliyey. Macnaha waxay noqotay shaqadeeda, waxay noqotay gabadhan shaqo la dhoofdhoofayo, marba wadan la tagaayo, marba wadan la tagaayo, marba wadan shaqo laga soo qabanayo, haddana wadankaa la tagaayo, haddana wadankaa la tagaayo. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala arrinteeda waa ii rumeeyey. Waxay dhahday cid rumaysan jirtay iyo cid waxaa sheegaya maqli jirta malaha. Tobaneeyo sano ayaa waxay tiri ku fikri jiray, mar walba waxaan dhihi jiray see ku imaadaba way imaanay, ama waqtigaa fogaado ama waqtigaa soo dhowaado, noloshaana waxbaad ka bedelaysaa, meeshaana waa aad ka tegaysaa, waa aana dhoofaysaa. Gabadha labaad qisada saasay noogu dhammaatay. Gabadhan waxay dhahday nolosheeda dhanaa waxay tiri anigana qaribneedee tiri, wax kala dhaqaaqayo ma lahan, weli ma guursanin, shaqo ma jirto, rafaad ilaa waxay dhahday riyadii xitaa iyo hurdadeedii xitaa waxay tiri ma hagaagsana. Waxaan ku riyoonayaa tiri iyo xaas iyo xaasaa i dhibeena tiri, iyo xaaso masas waxaan la garanaynin adiga waxay tiri jinni iyo jaamba riyo un qaldan iyo waxay tiri nolol wax ka qaldan yihiin unbaan dhex taaganaha. YouTube-kan galay tiri, waxaan go'aan ku gaaray tiri markaa in aan waxun baaro baaro baaro. Markaad wax baarto oo wax dhegeysato oo wax raaraadiso, waxun baa Ilaahay kuu soo saaraya. Waxay tiri waxaan se wax u raadinaya YouTube-ka, marka dambe waxaa igu soo dhacday tiri, gacanteeda ku soo dhacday muuqaalo iyo qisas laga sheekeynayo dadka Ilaahay istikfaarta uu ku barakeeyey oo Ilaahay istikfaarta yacni ka aqbalay oo Ilaahay istikfaarta noloshooda uu ku bedelay. Waa aan dhegeystay tiri. Waxay tiri qisaska aad iyo aad bini'aadanka muhiim ugu yihiin, qisaska sida aniga hadda aan igu soo gudbinayo oo kale.
Waxay tiri qisaska aad iyo aad ay faa'iido u leeyihiin.
Waxay tiri waxa weeyaan tiri waa waa wax bini'aadan ku dhacay ama waa waxay tiri nolol bini'aadan soo martay oo lagu sheegayo si aad adiguna aga faa'iido oo casharo iyo waxun aad aga barato iyo faa'iido marka aad kala dhex baxdo ee dheeldheel.
Markii aan dhegaystay tiri go'aanan gaaray tiri in aan aniguna markaa istikfaarta aan bilaabo, astakfirullah astakfirullah. Waqtigayga ayaan kala qaybiyey tiri, jadwal ayaan samaystay ayay tiri.
2500na inaan subaxii aqriyo ama maalinkii aan aqriyo, 2500na aan aqriyo habeenkii, oo markaa tiradeeda guud ee markaa sidaa iigu noqoto 5000, oo maalin Ilaahay keena 5000 aanan ka tegin ayaan waxay tiri go'aan ku gaaray, warqad ku qortay, jadwal baan samaystay tiri, hoostaan ka xariiqa tiri. 2500na waxaan aqriyaaya tiri maalinkii, 2500na waxaan aqriyaaya tiri habeenkii, si ay markaa iigu cuslaanin oo markaa intaan bilaabo aan iskaga tegin. Waan kala qaybiya ayay tiri. Inuu wax qofka kala qaybiyo oo kala qaybsado oo markaa ii sheegay siduu naftiisa u qaadi karto u kala qaybsada aaday muhiim u tahay. Haddii kale hal mar aad jugsiina waa awooda haddaad tidhahdid, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalinaa wade, waa ka tegaysaa, way kugu cuslaanaya. Laakiin haddaad tidhahdid maskaxdaada u sheegtid, aad meel ku qoratid, aad tidhahdid 2500na maalinkiyaa leh, 2500na habeenkiyaa leh, saas waxay kugu noqonaysaa markaa 5000, wayna kuu fududaanay, adigana waqti badan kaagama qaadanaysa, yacni ma dareemaysid macnaa, ma fahante? Waxay tiri sidii aan ku waday ku waday ku waday ku waday ku waday, alxamdulilah tiri horta Ilaahay dhibkii fara badnaaya waxay tiri riyada iga haystay iyo hurdada iga haystay Ilaahay waxay tiri waa uu iga saaray. Yacni yaxaasas waxaan ku riyoon, yaxaas mar walba waxaan ku riyoonayaa tiri fargalka faraantiyaal igala cararaayo, oo markaan fasirayna isheegay laygu yiri faraantigu waa guurka. Isheegay mar walbana waxay tiri yaxaaskaas faraantigaas unbuu igala cararayaa. Adigu waxay dhahday alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala tiri waa uu iga dulqaaday tiri. Teeda kale waxay tiri waxaan helay dhahday inuu Ilaahay maskaxda ii dejiyey, inuu waxay tiri maskaxda ii qabowday, yacni maskaxdeeda waxay tiri buuq ayaa ku furnaa tiri, fakar badan, buuq badan, maskaxdaa waxay tiri ii kala shaandhaysmatay, adiga ii kala degtay. Waxaa kuu soo hartay tiri alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala tiri shaqo shaqa iga taagneeday tiri, shaqo la'aan, busaarad, rafaad. Adiga waxay tiri shaqo Ilaahay subxaana watacaala waa uu ii saqiray, waa aan helay. Waxaa kuu soo haray tiri anigu waxay tiri istikfaarteedii aan wataa tiri, astakfirullah astakfirullah astakfirullah, 5000 aan iisoo sheegay. Haddii aad sida gabadhan oo kale inaad samaysa aad rabtidna waa aad samayn kartaa, 2500 maalinkii, 2500na maxay habeenkii waa aad samaysan kartaa, waa haddii aad rabto, waa haddii aad rabtaan oo awooddeeda aad leedihiin. Ilaahna noo wada fududeeya, aamiin. Waxay dhahda marka waa yacni waa fikrad fiicanaa ka wadaa. Ilaahi subxaana watacaala shaqadii waxay tiri waa aan helay. Midda kale waxay tiri waa aan guursaday, alxamdulilah, afar gabdhood ayuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey tiri. Haddaa ogtihiina tiri waxa kaliyaata ee naga maqanay tiri, waxa kaliyaata ee nolosheena ka maqanay tiri waa astakfirullah inaad tiraahdaan. Waxay tiri irsaaqada ayaa waxay tiri niigu soo daadanaysaa tiri sida roobka. Haddii aad maqli jirtay yaa.
Qofkan lacag baa sida roobka ugu soo daadatay. Waxaan ku uri irsaaqadii ayaa waxay tiri sida roobka niigu soo daadanayso. Waxay dhahday waxa keliyaatee naga maqan, sirta nolosha dhan naga maqan, iyo balanbalka iyo rafaadka iyo iska dawareega iyo shaqo la'aanta iyo faqrigaba aa ku jirna. Waxay tiri waxa nagu sababa waxa weeyaan waa dembiyada la galay iyo waxay tiri astakfir la'aanta. Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah markaa tiraahdo, guulba maalintaas waxay tiri kuu bilaabanaysaa. Waxa ugu horeeya waad kala degaysaa, waad nafisaysaa. Hadda hurdo la'aan ku haysato waad seexanaysaa, haddii aad xanuunsanayso waa caafimaadaysaa. Adiga dhankaa u jeegsataba istikfaarta waxay u tahay dawo. Asxaabteyda, halkaas ayay qisadana noogu eg tahay. Aad baan i salaamayaa. Runtii waa subax hore markaan muuqaalkan codkan ii saaraayo, shaqaana ii taala. Anigoo mashquulsan oo aad iyo aad mashquulsan ayaan haddana, subxaan Allah, aan idhi asxaabtaada waa inaan la wadaagto. Waxaan rajeynaa ka faa'iideen, adikan aad sii share garaysaan. Fadlan adiga keliya tahay isku koobin, u sii share garee ummadda dhan aad taqaano, meel walba kusii share garee, usii share garee asxaabtaada. Aad baa idin salaamaya asxaabteyda. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo iyo qiso kaloo cusub. Asalaamu calaykum, bye.